Iyadoo Somaliland 13-ka bishii Noofembar ee toddobaadkiina dhaafay looga deeray doorashada madaxtinimo iyo sidoo kale ta asxaabta qaranka, musharaxa madaxweyne ee dalka Somaliland waxaa ku tartamayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tartamayay xisbiga Kulmiye, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka tartamayay xisbiga UCID, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna ka tartamayey xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Saddexdan musharax ayaa u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka, waxaana u tartamaya inay Somaliland hogaamiyaan 5ta sano ee soo socota. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee dalka, uu noqdo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland hogaamin doona 5ta sano ee soo socda iyo madaxweynaha Somaliland loo daba fadhiisan doono taladeeda 5ta sano ee soo socota. Waxaan eegi doonaa shan qodob oo waaweyn oo horyaala musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee dalka. Kow, waxaan qodobka koowaad ka dhigaynaa heshiiskii u dhexeeyay dowladaha Itoobiya sidoo kale dowladda Somaliland ahaa MOU-da ee u dhexeeyay kala bedelashada badda iyo sidoo kale ictiraafka. Heshiiskaasi oo ah mid si weyn dunida u gelgelay sanadkan aynu ku jirno 2024, oo ay galeen madaxweynaha Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed bishii koowaad ee sanadka 2024. Heshiiskaasi waxa uu ka yeeli doono musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee dalka waa mid kale oo horyaala. Qodobka labaad ee isaguna ugu weyn qodobada horyaala musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee dalka ugu sarreysa waa xalka gaadhidda xalka gobolka Sool. Xalka gaadhidda xalka gobolka Sool waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee masiiriga ee hor musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee dalka ugu sarreysa. Qodobka saddexaad ee horyaala musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa soo celinta qiimaha shilinka Somaliland oo hoos u dhac weyni ku yimaaday 4tii bilood ee ugu dambeysay, isagoo hadda isku sarrifku maraya meel xasaasi ah. 3dii bilood ee ugu dambeysana si xawliya usii kacayay isku sarrifka lacagaha dijitaalka iyo sidoo kale lacagaha Somaliland iyo lacagta doolarka. Qodobka afraad ee horyaala musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa keenidda aqoonsi ay hesho Somaliland dunidana ay ka hesho, waana qodob si weyn shacabka Somaliland ay si weyn ugu dheg taagayaan, iyadoo ay Somaliland in ka badan dhowr iyo 30 sannadood ay dunida ka raadinaysay aqoonsi ay ka hesho dunida. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee dalka ugu sarreysa Somaliland, waxaa la sugayaa adeegyadii bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada waxa uu ka qaban doono iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku soo kordhin doono adeegyadaasi oo deegaanada qaar si xawliyahan uga fulin una baahan in la dardargeliyo, sidoo kale laga shaqaysiiyo adeegyada bulshada ee waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka oo qodobada ugu waaweyn ee horyaalla musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu helo sidoo kalena uu ku guuleysto jaga madaxtinimo iyo hogaaminta Somaliland 5ta sano ee soo socota.